Arxan darro iyo naxariis darro fara badan. Waxay ahaayeen kuwo ii qabay nacayb. Waxay ahaayeen kuwo aan indhahooda markaa ka akhrisanayo nacayb fara badan iyo colaad fara badan inay qalbadooda iigu jirtay. Waxay ahaayeen kuwo aan ku faraxsanayn jiritaankayga ama noloshayda aan dunida saaranahay. Aniguna waxaan ahaa qof aada iyo aada habeenkaas cabsi fara badan iyo warwar fara badan u galay, oona aada iyo aada ula argagaxay labada qof een anigu jeclaa ee aan ogaa sidaan u ahaa iyo waxa indhahooda ka muuqa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, dhagaystayaal iyo maqlayaal iyo arkayaalba, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelka walaashin Amiirad Khadra Podcast, oo mar walba aad kala socotaan wacyigelin fara badan. Haddaba caawa way ka duwan tahay sheekadu sheekadii. Waad yaabi doontaan, waadna ila yaabi doontaan. Sidaan u yaabay baad idinkuna u yaabi doontaan. Ee bal ila dhagaysta qisada aan caawa idiin sido. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo ama aada igala talisaan marka aad dhagaysataan qisadan aan idiin sheegi doono. Waxaa kasoo wareegtay almost waqti ku dhan 10 cisho. Waxay ahayd habeen Axada. Cishaan tukaday. Kadib markaan cishihii tukaday waan seexday. Markaan seexday, aroortii shaqo ayaan u socdaa. Markaan seexday kadib oon hurdadii kala barh marayo ayaan waxaan ku riyooday riyo aada iyo aada argagax iyo fariir igu reebtay. Habeenkaasi wuxuu ahaa habeen aada iyo aada uga duwan intaa noolaa noloshayda kamida. Waxay ahayd waxaan imi meel, meeshu markaa waxay aniga iila ekayd meel dowlad leedahay ama meel adigu wax lagu qabsado. Waxaan soo galay meeshaas muqsul ka mid ah muqsulaheedii. Muqsushii markaan soo galay oon siri ka soo bax ayaa waxaa iga hor yimi laba qof oon aada iyo aada asxaab u nahay, aada iyo aadna isugu dheernahay. Anigu marnaba aan qalbadayda wax xumaana aanay ugu jirin. Labadaa qof hadaladooda way soo gaari jireen, oo anigu waan dareensanaa inay ahaayeen laba aan ugu faraxsanayn ama noloshayda aan ku faraxsanayn. Balse wuxuu ila ahaa mid simple ah ama wax dadka bini aadanka ahba isaga beeran, oo qofku qof inuu iska naco waa wax iska caadiya. Balse habeenkaas markaan kula kulmay riyada, noloshayda oon maanta oon idin hor fadhiyo ay kamid tahay, wax badan baa iska kay bedelay. Waxyaalo fara badan oo iga qarsoonaa oo labadaa qof qalbadooda ku jirayna habeenkaas ayaan aada iyo aada u arkay. Suuligii markaan kasoo baxay oon siri aad dibadda uga soo baxday baa waxaa iga hor yimi labadii qof oo wada socda. Labada qof weliba anigu markaa ka ninka ah ayaan u arkayay inuu nacayb fara badan ii qabo. Markuu dhinac marayay isagoo xagga suuliga u socda isna, sidaad aragteenba suuliyada Yurub albaab baa laga soo galaa. Albaabka markii laga soo galo suuliyada kadib loo gudbaa. Markuu idhaafay oonana isleeyaad albaabkaa ka baxdid bu wuxuu igu yidhi, "Ogsoonow inay tahay maanta maalintaadii, maalintii aada dhiman lahayd." Anoo naxsan oo aan fariirsan ayaan isiri, haddaba albaabkii si degdega uga bood intaanu ka soo noqon suuliga. Albaabkii markaan saa usoo qabtay, waxaa gacanta ku dhegtay oo albaabkii igu xidhay naagtii, oo iyana markaas wejigeedu nacayb fara badan iiga muuqday iyo arxandarro fara badan. Waxaan idhi, "Albaabka siidaa, waan baxayaaye." Waxay tiri, "Ma baxaysid, waad joogaysaa intuu kasoo noqonayo." Waxaan idhi, "Joogi maayo, waan baxayaa." Meeshii anagoo ku muransanba waxaa soo galay nin caddaana ayaa meeshii soo galay. Markiiba waan qayliyo, waxaan idhi, "Inay idilaan bay rabaan, inay idilaan bay rabaan," baan anigu ku qaylinaya. Marka ninkiiba oo ku qaylinaya "Inay idilaan bay rabaan, inay idilaan bay rabaan," baa ninkii wuxuu i weydiiyey, "Yaa ku dilaya?" Waxaan idhi, "Naagtan iyo nin gudaha ku jira ayaa raba inay idilaan." Albaabkii ayuu furay, wuxuu yidhi, "Ka leexo albaabka." Anigana wuxuu yidhi, "Bax." Waan baxay anigoo aada iyo aada u naxsan, aada iyo aadna u warwarsan. Meeshii baan ka baxay, si deg degaan u cararay. Anoo wadada maraya ayaa waxaan la kulmay haddaba qof aan garanayo oon asxaab isagana nahay. Markaan arkay baan iska soo raacay, waan iskala soo sheekaystay, waxba uma sheegin. Markaan meel dhexe maraynay baan waxaan arkay labadii qof oo meel maraya. Haddana wiilkii anoon odhan nabaday ama waxba u sheegin baan markiiba orod isku taabtay, meel luuqaana daf idhi. Markaan luuqi daf idhoon kala barmarayay baan istaagay. Waxaan idhi, "Haddaad hebel waad ka soo carartay, hebel waad ka soo carartay, waxna umaad sheegin." Hadda ayuu markay labadii qof isarkaan wuxuu odhanayaa, "Khadraa ila socotayoo way iga cararta, wax ku dhacay, iyadoon waxba ii sheegin bay carartay oo halkaa martay. Alla, sidee yeeshaa?"
Ma ka daba tagtaa? Maya, iska daa. Anoo ku jira baan meel kale kasoo leexday. Markaan meel kale kasoo leexday baan waxaan arkay labadii qof, qof dumar ah oon aada iyo aada u garanayo, aadna iigu qaali ah, aadna noloshayda ugu dhow, oo qof weyn ah oo halkii sii socda. Waan ka daba tegay, si yar baan u taabtay. Waxaan idhi, "Soo noqo." Waxaan idhi, "Maxaa dadkan ku dabageliyey?" Waxay tiri, "Lama soconina, waddadaan marayay." Waxaan idhi, "Labada qof inay idilaan bay rabaan." Waxay ugu tiri, "Iskaga carar meesha, waa horey labadan qofay ku dileenay." Waana iga dhaqaaqday. Anigoo yaaban oo qalalan oo meeshii taagan oo le maxay ku tiri hadalka labadan qofi waa horey ku dileene, ka carar meesha, baan dib isaga soo naxa. Anigoo aada iyo aada u afariirsan oo yaaban ayaan waxaan kusoo noqday gurigaygii. Gurigaygii cabaar markaan joogay baan waxaan idhi, "Gurigu waa cidla, waa keligaa, cidima joogto. Hadday kuugu yimaadaan oy guriga kugu soo jabsadaan, soo kuma dili karaan?" Waan ka soo baxay, dibaddaan usoo baxay. Waxaan soo maray meel aad markaa moodid meel dhakhtar ah oo dheer, meel dhexe oo cidlo ah oo dheer baa jirta. Marka meeshii baan orday, cabaar saan u ordayay. Aniga markaa niyad ahaan waa laba qof oo idaba socda. Waxaan u imi laba dhowr naagood oo meel fadhiyo oo dhar cadcad gashan oo ah naaga dhakhtar ka shaqeeya. Markaan u imi baa waxaan ku idhi, "Ninkan waa soo socda, inuu idiluu rabaa." Ninku skinkiisu marka waa nin cadaana. Markaa waxaan leeyahay, wuu isa soo bedelayoo waxbuu soo gashadayoo ninkan inuu ku diluu rabaa, waa isagii ninkan inuu idiluu. Naag baa waxay tiri meesha taagnayd, "Maxay kuu dilayaan oy kaa rabaan?" Waxaan idhi, "Garan maayo, adigu weydii." Ninkii bay soo qabatay. Ninkii baan idhi, "Waa beentii, waxbuu gashan yahay wejiga." Naagtii baa gacsartii gacanteeda ku xoqday. Ninku waa skinkiisi. Wuxuu yidhi, "Aniga maahe, ay sii daayay." Ninkii waa naga tegay. Aniga oo cabsi fara badan iyo argagax fara badan iyo naxdinba fara badan iga muuqato oo meeshii taagan bay gabadhii waxay tiri, "Meesha waan xidhayaa, orod haddaba xaafadaadii qabo." Talo markaasay u caddaatay. Waan soo baxay anigoo hareeraha iska eegayo, cabsi fara badan iyo warwar fara badanna iga muuqdo. Waxaan usoo kacay dhankii iyo gurigaygii. Wax yar markaan sii socday, intaanan gaadhin gurigaygii, waaba labadii qof oo idaba socda. Alla naxdin weynaa, ilaa naxdin looma dhinto. Waan ku jeestay, waxaan ku idhi, "Maxaad iga rabtaan? Maxaan idinku sameeyey? Dhibaatada iyo nacaybka faraha badan ee aada ii qabtaan maxay tahay? Maxuu yahay waxaan idinka galabsaday? Ii sheega. Haddaad wax iga tirsanaysaan, waan idinka raaligelinayaa. Wax allaale waxaad rabtaana waan idin siinayno." Ilamay hadlin. Iyagu ma aha dad wax badan hadlaya. Waa isagu horta markii uu yiri waad dhimanaysaabaa hadal iigu dambeysay. Naagtuna waa naagtii albaabka ii diiday oo tiri, "Bixi maysid oo halkan aad ku dhimanaysaa." Labada qof labadaa eray oo keliya ayaa kasoo kala labadaa eray keliya ayaa kasoo kala baxay, balse indhahooda naxariis darrada iyo argagax iyo nacaybka faraha badan iyo qaatilnimada ka muuqata markaan arko, jidhku waa igariiraya, dunidana waan ka quusanayay. Waan yaabay. Labadii qof say usoo socdeen way soo dul istaageen. Markay soo dul istaageen, wax walba aan kula hadlo kuga hadlayay ma ahayn. Indhahooda xumaan, cadaawo fara badan, argagax fara badan baa ka muuqda. Mindidii ayuu ninkii iska soo saaray. Wuxuu rabaa inuu igu dilo waa mindi. Markuu mindidii la soo baxay baan damcay inaan iska qabto. Wax kale iima hadhin, waa inuu igu dhufto oo keliya. Gacmihii ayaan kor u taagay. Intaa markay xaaladdu maraysay, markiiba waa soo bowday. Sariirtii aan jiifay oo ahayd sariirtii markaa aan ku jiifay ayaan kasoo booday. Waan fadhiistay, waan cawdi bilaystay. Waxaan dareemay inay ahayd riyo, balse waxaa qalbadayda ka fiqi weyday riyada noocaasa iyo laba hadalladooduna ay isoo gaadhi jireen, balse nacayb aanan ogeyn, nacayb intaa la eg inay ii qabaan. Habeenkaas waxaan dareemay meeshii aan ku dhiman lahaa saan u dhiman lahaa, sababtoo ah riyo noocan oo kale ah noloshayda ma arag, imana soo maray. Waa riyo qalbadayda si aada iyo aada u taabatay. Waxaan idinka doonayaa, walaalayaal, ma aha wax dheeldheel ah ama wax aan views ku doonayo ama aan yacni wax ku noqdo. Waa wax aada iyo aada ii taabtay riyadaasi, qalbadayduna aada iyo aad u taabatay, ahna mid ka fiqi weyday. Waan riyoon jiray, waan ku riyoon jiray anoo dhintay, waan ku riyoon jiray anoo wax igu dhaceen, waan ku riyoon jiray anoo qof wax igu dhuftay, laakiin weli kuma riyoon riyo noocan ah oo nacayb intaa la eg aan ka arko qof aan aada close u nahay. Waa mid igu cusub.
Waxaan doonayaa haddaba cid allaala ciddii taqaana fasiraad riyooyinka inay la soo xidhiidho, iina fasirto, iyo in tala la iga siiyo sidii aan ula macaamili lahaa labadaa qof iyo sidii aan isaga ilaalin lahaaba. Walaalayaal, iyadoon ciyaariga ahayn, iisoo fasira, iina soo gudbiya talooyinkiina, waan u baahanahay. Haddaba walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa, waan idin jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi